Ninkii sameeyey ciidanka madaniga ah ee Hargeysa laga sameeyey, ka asaasay, xiniyihiisa fulay, wax diiday, ka badheedhay, cidna aan kala tashan inaanu ka mid noqonno ciidamada qaranka ee Somaliland sida ay uga mid noqdeen ciidamadiina la midka ahaa ee madaniga ah, sida Habar Jeclo oo kale, ama ciidamada Habar Yoonis ee magacyada la baxay, ama kuwa Arab.
Sidaasaanu ku dhammaynay in aan wax dambe oo sheegta reerka aan lagu maqal jabhad iyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan maanta waxa aan ku qabanayaa oo aan ka hadlayaa inaan reerka ka tirsan oo jabhad yar iyo wax meel Hargeysa ka mida amba koonaheeda ilaa koonaheedaa ka sameeyey, in aanu haddaanu reerkii nahay u yeedhnay oo aanu ka tashanay in aanu qabanno oo waxaa la maqal reerka dhexdiisa. Waanu u yeedhnay, wuu naga aqbalay, iyaguna way naga aqbaleen. Sidaasaanu ku dhammaynay in aan wax dambe oo sheegta reerka aan lagu maqal jabhad iyo waxbaanu samaynaynaa iyo midnaba. Waanu dhammaynay arrintaas siday u tahay u dhantahay. Reerka dhexdiisaa dhameeyey oo ka tashaday oo soo qabtay. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa inaanu arrintaa dhexdayda ka dhammaysanay.
Annagu markaa waxa aanu u hadlaynaa waa Cabdiraxmaan oo annaga qabiil ahaan uu naga soo jeedo, annaga oo ah dadkii magaaladan Hargeysa aas aasay, unugeeda lahaa, oo aan u qalmin inna lagu sawiro arrimaha noocaas oo kale ah. Si wanaagsanna aanu u dhammaynay, islana afgaranay annaga iyo dowladda Somaliland, sidaa uu sheegay janano, wasiiro iyo madax kaleba, in aanu haddii bedinkayga leeyahay aanu ku gebagabayno, kuna qaramayno, kuna soo xarayno jabhadda uu madaxa ka ahaa ninkaanu isku haybta nahay ee Cabdiraxmaan Qalbiwareen. Sidaa darteed waxa aanu iyagana aanu ku qaramayno oo aanu dowladda kaga qayb gelino. Annagu noqon mayna sidii jabhadihii hore, jabhadda iyadu noqon maysa sidii jabhadihii hore ee dadka leynayey ama dadka xabadda la dhacayey ama buuliisyada iyo qaramada leynayey. Annaga taayadu noqon mayso. Taayada waanu ka hor tagnay, waanu diidnay in ay fal noocaas oo kale ah ay sameeyaan, waananu ka hor nimi. Waxaananu goosanay inta aanay fal noocaasoo xumhi dhicin inaanu anagu soo xaraynay inamadayadii, isla afgaranno, ku heshiino, annagoo isxilqaamnay, go'aankana maskaxdayadana ay ka timi annaga oo ah beeshayada arrintan iyo jabhadan lagu haddii beedkeyga leeyahay calaamadinayo. Go'aan annaga naga soo gaadhay caaqil ahaan, odayaal ahaan, guddi ahaan, guurti ahaan, markii aanu arrintaasi aanu eegnay iyo dhibta ay leedahay, waanu ka hor tagnay. Waxa aanu diidnay inaanu sidii dadka qaar aanu daawanno intay dad dilayaan iyo intay ummad laynayaan. Waanu diidnay, waxaananu goosannay inaanu dowladda ka qaramayno, soo celinno, soo dabaallo. Maanta cadow fara badan bay Somaliland leedahay, dhinac walba waa laynagaga soo duulay. Ma noqonayna anagu kuwa horseedaya inay qarankooda waxyeeleeyaan ama qarankooda ay burburiyaan. Waxa aanu garab taaganahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dowladda maanta Somaliland uu madaxweynaha ka yahay. Kuwii horena dadkii salka iyo barida u ahaa dowladihii kuwaa ka horreeyey ayaanu nahay. Beeshayada halka fadhida ee lagu maanta magaca jabaddaa xaraynaysa lagu sawiray. Sidaa la ajligeed waxaan hadalka kusoo gaabay inaan ku gebagabaynaya, rag baa iga dambeeya. Waxaanu ku gumaynaynaa oonu halkaa maanta ku gebagabaynaynaa, jabhaddiina waa nala fadhiya, Qalbiwareenna waa nala fadhiya, waa kan dhinacayga fadhiya, inay iyaguna halkan ka hadli doonaan, caddayna doonaan mowqifka aanu isla garanay, dowladdana ay u caddayn doonaan, annaguna aanu u caddaynayno inaanu arrintaasi gebagabaynay, dhammaynay. Beelaha Somaliland iyo dowladda Somaliland aanu leenahay hawshaasi waanu dhammaynay, nabadaasina waanu soo colaaddaa iyo jabhadda iyo waxaa la abaabulayna waanu soo afjarray. Dowladda waxaanu leenahay ku gam'a, beelaha Somaliland waxaanu leenahay ku gam'a, dhammaan qaranka Somalilandna ku gam'a baanu leenahay. Jabhaddaa ciddii werwer ka qabtayey way dhammaatay, waxaanay ka mid yihi Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska, hawshii aynu wada gallay ee ahayd in inamada Hawshooda wax laga qabto. Xagga iyagii waanu ka soo dhammayn, iminkaanay hadli doonaa. Odayaashii iga horreeyeyna way hadleen. Idinkana hawshii aynu ku ballannay in laydinka heluunbaa waajiba. Dalka iyo dadka kuwa difaacayaanune kuwa weeraraya ma nihin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay nabad, nabad, nabad baanu leenahay.
Kiliibkanu halkan ku qabanayna maanta waxa weeye oo inamadii ciidan beeleedka ahaa ee ciidan beeleedkaas joogay ayaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay codsigayagii aqbaleen oo ay halkanna maanta nala fadhiyaan kana hadli doonaan. Waa Ilaahay mahadii. Sidaa inamadiina waa kuwaa nala fadhiyo, way hadli doonaan. Waxa weeyaan intii dowladda ayaa noo hadhay oo iyagana aanu dib iskugu noqon doono mar hadday tahay idin soo dhammaatay. Marka intaa ayaa hadalku noogu dhan yahay.
Kollay hadal ma hadhinoo dee cuqaashii igu horreysay hadalkii way dhammaystirtay. Waxa weeye dee inamadayadaasi wayna aqbaleen, waanay naga ajiibeen wixii aanu ula tagnay.
Annagu waxaanu ogolaanay odayaashayada wixii ay nugula teliyeen. Halkan waxaanu ku dhannay saraakiishii ciidanka madaniga ah ee jabhadda uu hogaamiyaha ka yahay Qalbi Wareen iyo saraakiisha kale la socotaba. Waxaanu ogolaanay oonu amarkooga qaadanay odayaashayada. Wax la arki karo oo jabhada oo jiri doonana ma jirto saacaddaa laga bilaabo. Ninkii lagu arkana atasiyo.
Annagoo ah ciidan beeleedkii Subeer Awal ee joogay buuraha, waxaanu soo ajiibnoon soo aqbalnoon madaxoog iyo majoogaba hoos joognaa odayaashayada talada noo soo jeediyey inaan ciidankayagii iyo saraakiisheedii Habar Awalba dhammaanteed ay xareeyaan. Waxa weeyaan odayaashayadu way mahadsan yihiin, wixii ay nagula taliyeenna waanu qaadanay.
Oo magaca la yidhaahdo Carfaad Maxamuud Ibraahim. Halkan waxaan ka caddaynayanu qaadanay odayaasheedii, coqaasheedii, inaan ka qaadanay arrintii noola yimaadeen, taasoo aan xaq noogu leyna magaaladu ay rabshad ka dhacdo ama buu ka dhaco, ma garatay, oo ummaddu nagu qaxdo. Taasana odayaashii nagala hadleen. Wasiirkana waa naloo geeyey, labadii wasiirkii dowladii hawada iyo kii gudahaba. Markaa cid dambo iyo jananka biliiska, cid damboo qori qaadatana dee dambiil noqonaysaa la socda, ama dhalinyarta ha noqoto ama waayeelba ha noqotee.
Waxaan salaamayaa cuqaashayda, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, mutacalimiinta, mudanayaasha ayaan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan ka bayaaminayaa ama aan caddaynaya anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Ismaan Ducaale, ninkii sameeyey ciidanka madaniga ah ee Hargeysa laga sameeyey, ka asaasay, xiniyihiisa fulay, wax diiday, ka badheedhay, cidna aan kala tashan, in aan ka oggolaaday dadka wax danaynaya ee u dhashay Hargeysa ee aanu wada dhalanay ee ergada noola yimid aanu aqbalay, sida dadka annaga nala midka ahaa ama naga horreeyey ay u oggolaadeen in la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee nala midkaa, sida Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo qaateen iyaguna. Annana waxaanu qaadanay oonu ergadii ka oggolaanay ehelkayaga aanan kala qaadayne faraha badan leh. Waxa aanu la qaadanay in wixii aanu diidnay la daayo ee aanu u samaysanay ciidanka nalaga daayo, inaanu ka mid noqonno ciidamada qaranka ee Somaliland sida ay uga mid noqdeen ciidamadii nala midka ahaa ee madaniga ah, sida Habar Jeclo oo kale ama ciidamada Habar Yoonis ee magacyada la baxay ama kuwa Arab ayaanu anaguna qaadanay. Waxaanu ku ixtiraamnay odayaashayada sharafta le iyo karaamada waxay iyagu dooneen ee annagana ay noola yimaadeen baanu qaadanay. Intaasi waa intii ay tolkay. Waxaan leeyahay oo aan sheegaya, war sidaa ay noo ballan qaadeen odayaashayadu ee ay noola yimaadeen, iskamaanu tegin ciidan, iskamaanaan samaysan. Waxaa nagu kalifay waxaanu diidnay, hanalaga daayo wixi aanu diidnay ee aanaan kasban ee nagu kalifay inaanu buuraha gallo. Yay soo noqonin. Way noo ballan qaadeen ehelkayagu, odayaashayadu, salaadiintayadu inaanay soo noqon arrintaasi iyo wixii aanu diidnay. Bashar kuu diidi karaa wax? Waxaanu tirsanaynaa wax badan, waxaa hore wax ka badan ma qaadi karayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.